Hargeysa haysan jiray. Geed Deebluu ka tegay markii u dambeysay Adiis tegi jiray. Nin kastoo halkaa dhaawacoo yaala 700 oo nin uu hal habeen lasoo dhigay ayuu nin kastaba yidhi Sancaani, ciidankii Sancaani. Wuxuu waa maxay sidoo kale SNM waa SNM mise waa Sancaani, uu kala garan waaya. Nin cidna soo qabanaya dhegeysta. Ciddii la doodayso maa soo qaban karaa? Qofkii la doodayo kelmadda hoose kusoo qoro. Markaa reeraha maanta reer Sheekh Saxaaq kilibka hore qoladii shaqooyinkaa laga soo casan jaray, dadku waxay isweydiinayaan reer Sheekh Saxaaq oo ka badan maxaa loogu aamini waayay taliskii guud, xaruntii SNM, idaacaddii SNM, dhaawicii SNM iyo istoodhadii SNM? Laguma aamini karo, waayo iyagu basaasiintooda badnayd. Haddaana iyaga ka dhaadhacsanayn taliska guud iyo xaruntii SNM iyo dhaawicii SNM iyo taliskii 82-kii ilaa iyo 91 markii dalka soo galay, dee reeraha reer Sheekh Saxaaqee nagaa faraha badanba waa loo dhiibi lahaa. Laakiin maxaa laydinku dhiibi waaya? Intii nin soo halgamaysay, intii nin faqashta u shaqaynaysay baa isleekayd. Anagu maanaan lahayn, xaasha. Nin Arab ahoo macalbasaas ah oo loo soo diray Deeguuri inuu soo dilo, oo loo soo diray Aadan Cadde inuu soo dilo, oo ina Shide inuu soo dilo, Xasan Ciise soo dilo, Il Caddeeye soo dilo, Cabdilaahi Jawaan soo dilo, Weerar soo dilo, Alfdoon soo dilo, Maxamed Koosaar soo dilo, maanaan lahayn anagu iyo qaar kaloo badanba. Intaa iyan kale badanoo sheegayo, weli nin Araba dowladdiisii aad baray Etoobiyaas umay soo dirin inuu nin adeerkii soo dilo, laakiin Garxaajis waa loo soo diray inay Lixla soo dilaan. Habar Jecle waxaa loo soo diray inay inan Kaahin iyo nin kaloo Jahaliqin iyo Gutaalaba soo dilaan. Habar Awal waa loo soo diray. Habar Awal iyadoo Aadashiinaabay dileen, iyagoo ku guulaysteenba, iyagoo Aadashiinaabay dileenba qoladii Habar Awal, iyagoo ku guulaysteenba wixii loo soo diray. Qolada Habar Yunisna waxaa dileen Cabdiqaadir Koosaar, iyana waa ku guulaysteen. Raggan yaa leen yaad haysataan? Sirdoonkii Soomaaliya leen jiray. Maxaa ti dhegihii iyo sankii ka sheekee? Dee dhegihii sanba ma jirin. Adu sultaankii la arusan ka sheekee. Haddaad igu mashquusho waq baa dhici doonta caawa haddaad edab yeelan weydo. Ha, annagu suldaan la arusay baanu ka sheekayn dee, anumaa naxaaba haddaad edab yeelan weydo. Anu bahasha dee war cidun maamahyo dee, anu sibir baan ahay. Haddii maca laygu mashquulo aniga aakhira lay diro waan soo taaganay, ma dhintaan ahay, waayo 100 kaaraan ka noolahay, ma naxaba. Ina Gaaxnigu waa sidan, waa sirqaan, waa maxayga, wax kasta haddaa igu tidhaahdaan ma naxo. Marka haddaad igu mashquusho ood beentii yareedeed midiya gashatay ka sheekayso, anigu tii dhabtahayd maan ka sheekaynaya, raggii gaafka loo dhigo maan ka sheekayn dee. Ha, macal waad soo qabsan kartaa, aynu ka wada sheekaynabe. Maxaad la carartay dee? Fulay fulaygu dhalay. Ragga intaad hala tiraa lama cararo dee, waa ku sidee dhaga, waa ku sidee, lama cararo. Annagu been kama sheekayno, hebel baa dheg la jaray, hebel baa san la jaray, beena kama sheekayno. Annagu waxaanu ummadda u sheegi karnaa rag waaweyn salaadiinoo la aroosay. Haddaad edab yeelan weydo weeyaan ood nagu mashquusho dee, annagu maan kugu mashquulnay, adunba halka naga yidhi. Marka haddaad edab yeelan weydo, wax waaweyn baanu qabar baanu jebin doonaa.
Mama.
Copy and Cabdi.
TikTok, please. My friend, bye bye, sorry. Anaa saaxiib nahay, wuxuu ku leeyahay ma haysaa sigaar? Sigaarna maba caba. Ah. Anu cid ma caayin, qolo kama hadlayn. Marka adun baa isoo dalbado, haddaad macaltaa jeceshahay waan kula dhilid garayn karaa. Ah, waad soo qabsan kartaa oo dee xiniya laisma amaahiyo, laakiin waxaan ka hadlayo un TSN baan ka hadlayay. Anu qabiil iyo waxba kama hadlay. Adun baa ila galayba yarkaagano. Maxaa tiri Saabirin? Maqanisiin baa tiinaa. Intaanu aroosnay baanu weliba ashaada loox ugu dhigna. Maxaa ka hadlaysaa anaa kale? Ama waxaan doonaanu ha ilaah baanu lagaga siiyey weliba, ilaah baa weliba lagaga siiyey oo Muuse Abukar kaga siiyeen. Nagala taga haddaba, anaga hanagu mashquulin, wax kalenu ka hadlaynay. Hor waxaan dee maxay ahayn dee iyagu baa inaad nagu mashquulin. Anu maxaan ka hadlayay? Bareerkan iyagaa soo doona dab soo odhan ka warrama. War Hargeysaan ka hadlayaa. Intaad ka hadlayso hebel iyo hebel baa sidan la yidhi, Hargeysaan ka hadlayaaye soo qabso Habar Weli Garxajo soo qabsadoo. Hargeysa ayaanu ka hadlayna, caasimadeenu wada deganayn, Ciidagale, Celi Arab, Ciise Muuse, maxaan ku waxaan jeedaa reerka Sacad Muuse, Isxaaq, Hargeysaynu wada deganahay. Hargeysa ku faanayaa, ku faana. Waa idin sidee? Ma xanaaqayo, Ilaahay oogi. Idinkuba waxaan ila soo geliyay waxaan iga naara waa tolkay. Haddaan caayona anubaa layga qoraya, haddaan tolka caydana adunbaa lagaa duubanayaa, waa inagii uune. Laakiin taariikhda SNM baynu ka sheekaynaynaaye wax sheego. Maxaan ku daraa? Ayuuba dee Ayuub Sacad Muse xilliga ahaayeen, Xuseen Abukar Reer Samatar bay ahaayeen dee xilliga iyagu. Iyagu taariikhda kuma jirin Reer Samatar. Intii Reer Samatar Sacad Muuse ka soo gurena Arabka xaggooda la soo degeen bay taariikhda ugu horreysay. Anu waxaan ka hadlay nimankaa Sacad Muuse laaneeraha, nimankaa Ciidagale iyo nimankaa Isxaaqina Hargeysa wada degana. Baashu maalinta tolaa reer Sheekh Isxaaqi taagneed. Caawa nin kastooba soo qabso, yaa isoo qabsan kara caawa? Macaasimadii Hargeysa dhex taaganahay caawa reerkee soo qabsan kara? Yaa soo qabsan kara? Cidna ma aflagaadina, cidna ma caayo, laakiin haddii qofku islaa la dhiqayso dhiiqada aabihii wase ay dhalay baan ka ahay, waan dhiiqaystaa, laakiin tolkay kuma dhiiqaysanin. Garxisna waa tolkay, Habar Awalna waa tolkay, laakiin taariikhun baan isku yar haysanaa. Anu caawa Hargeysaan taaganahay. Maalinta Hargeysa lahadii sheer Sheekh Isxaaqay umaan taaganahay. Ma raadinayo, may, xaasha, Ilaahay iguma gocay iyo aflagaada toona. Waay, dad badan baa soo qabtay. Haddaba ikaadi, ikaadi, horta aan soo wada qabtay. Yar suga, haadline, haadline, suga intaan soo qabanayo. Yar suga, yar suga, yar suga, yar suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abtiyoorani gacnugow.
Maya, maya, aniga
Xakiinow bal.
May, may, inaad erto waxaan soo dhaweynayaa marka hortaykaadi waa bal muudgal Ducaalo, muudgal horta. Waar muudgal horta, muudgal. Waxaan muxuu ahaa wasmada ka sheekeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa qof kastaba calaa qof baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan jeclay qof kastaaba inuu sidiisa uga warramo si gobonimo leh oo sharaf leh marka la siiyo ummadda u dhegeysato. Qof kastaana waa inuu sheegtaa. Anu ID baan ka hadlay Hargeysa iyo SNM iyo sidii reer Sheekh Saxaab usoo galeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo ugu horreeyey Ducaale. Si gobonimo leh, adoo degan oo qiimo leh, u sheeg waxaad ka hadlayso.
Horta abti, anigu inta badanba maan joogin.
Maya. Waan ku tuuraya, waan ku tuuraya.
Waa ku salaamayaa bes, waa ku salaamayaa abti.
Muudgal.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa.
Muudgal. Ducaalow, soo dhawow.
Abti, waan ku salaamayaa Cabdixakiinow.
Warniyo inaad maan ku tuura, adigana maan ku tuura dadka dhegeysanaya.
Dee maanaad la hadlaysaa mise isaga?
Dadkii war meel lagu soo rawaxay waa maxay dadkaan is dhegeysanay? Ducaalow, maya, Ducaalow, waxbaa kaa dhex qaylinaya.
Anigu aan iska dhaadhaco, waan ku salaamayaa. Ma garanaya baanu salamtii oo reer Norway baanu ma garanayaba.
Dhaganta waa.
Marka abti waan ku salaamayaa.
Ducaalow waa iska degtay.
Ku socdaadee.
Mahad Caalinow, arrin baan ka hadlayay, halkeed kasoo jeedaa horta? Qof aan is
In adeer, anigu taariikhda waan hayaa.
Maya, taariikh kaama hadlayo, nin arabaan ahay, reeraan ka hadlayay. Aduu halkeed kasoo jeedaa?
Nin Garxajisaan in adeer.
Hargeysa, Hargeysaan ka hadlaya, harge deegaankay soo jeedaa?
War waxaan hayaa taariikhda inay Arab ku dhinteen Hargeysa oo 600 oo wiil kaga dhinteen.
Maya, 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 cid adu iska daa, adu ha sheegin, iyagaa is sheegaye. Adu deegaanka Hargeysa haddaad kasoo jeedinaya, bye bye.
Maxaad weydiisay, Mujaahid?
Waxaan la hadlayaa un ciddii deegaanka Hargeysa: Isxaaq, Cidagale, Sacad Muuse, Arab, Ayuub, Toljecle, Gabooye.
Waa Ciise Muuse kama soo jeedo, reer Maxamuud.
Waa runta, xaal baan ka bixiyay, ku dar. Waad igu qabataa halkaas. Ayaa igu dhahaa.
Ya.
Waad igu qabataa halkaa, waan iloobay, waad igu qabataa caawa fakastaad caawa shaqaysee.
Waayi.
Waaya.
Hawsha.
Waayahay, maya, Ciise Muse kuma daraya, Aadan Ciise Hargeysa ka tirsan. Aadan Ciise, Ciise Muse maha, waa Aadan Ciise qayb ka mid ah. Intaasiba waa ila hadli kartaan iyo aidh aidh baan ka hadlaya. Inagoo bilaa aflagaadaa, isxurmaynayna, isqiimaynayna dhammaanteen tola soo daaye. Yaan siiyaa?
Aniga isi, Mujaahid.
Waayahay, qof kastaaba deegaankiisu sheegay. Anuna arabaan ahoo Axmed Celi Arabahoo Axmed Dhagax iyo Koosad kamee kasoo jeeda, adiguna?
Waxaan ahay nin Garxajisa, haa, Isxaaqo Baabarkliila, haa hey.
Waay, nin reer Hargeysa baa te ku soco. Aidh aidh baynu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynay maalintii Hargeysa lasoo galay ee baashu fiinta cunaysay. Deegaankaaga nin Isxaaqaa tay Hargeysa, idinku xaggay soo gasheen? Waa la isweydiinaya caawa.
Waan horta inaan waxaan Hargeysa Arabku naga soo horreeyey oo haddii loo beerka leeyay ay Birjeex iyo meeshaa galeen oo kumanaan wiil kaga dhinteen oo ninkii weer loola jiro hogaaminayay. Taariikhda waa haynaa, qofka intiisa lama xaqiro. Meesha Saxaaqo loo Hargeysa ka fadhiistay haale ayaa waxaa dhacday inay Arab galeen, ay u bareegeen Hargeysa.
Wallaahi waa nin reerka Isxaaq waa gob. Intaasay noo quuri waayeen reer Sheekh Isxaaq badani. Sheekh Subeerow, soo dhawow. Maxamedow.
Cabdixakiin, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya anuu.
Ninkaaga Bahawar Khaliil waan salaamay, ciidankii Koodbuur aan soo hayn, reerkii Isxaaq ugu badnaa adigii Qaasim baa haydeen. Waay, soo dhawow Sheekh Subeerow.
Aad baan kuu salaamaya, waan dhowaayay Mujaahid Cabdixakiinow, nin reer
Halkeed ka soo jeeda adiguna?
Nin Sacad Muusaan oo Isxaaq Sacada.
Isxaaq Sacadiyaad ka tahay?
Isxaaq Sacad waxaan ka nahay Makaahil Isaaq baan ka ahay.
Nin Makaahilaa tahay? Ma ogadii baa tahay mise qarbadkii? Dee waan kala qaanaa reerka.
Waqooyiga balayga casii jiwa nawaaxigeedii.
Waxaa tahay qarbadlii baa tahay.
Cabdixakiinow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa balligii casaa iyo maxaan ku dhahdaa ilimihii iyo
Waa dhulkii oo dhan, waa jiidaad ku dagaalamaysay, waa jiidii aad ku dagaalantee.
Waayahay, maxaad Hargeysa ka xusataa markii lasoo galay adugu? Qolada Arab maxaad ka xusataa?
Warniyow, golada Arab waxaan ka xasuustaa inay nimankaas
Nagala Ninkaas sidaa Isxaaq, ninkaas Isxaaq noo qiray, noo qir.
Wareedhe, anigu waan qirayaa. Arab waa walaalahay, waana niman aanu dabagareesahay, aanu isku deegaan nahay. Arab way soo galeen, saraakiishii ugu badnayd baa kaga dhintay. Waxay galeen Birjeex bay galeen, Aadan Caddaa watay, mujaahidkii weynaaye Haybe Goodhaar baa ku dhintay, Weerar baa ku dhintay, Aliftoon baa ku dhintay. Dee ragga kale ee aliflayaashaana
Sool baa ku dhintay.
Dool baa ku dhintay. Anigu midhmidh baan u garanayaa, dee hadda niyow isku midh baanu hayn, ma garatay?
Fulka meesha ahay.
Raggaas wada fuul garneed baa nin. Midda kale mid baan kuu sheegaya, Cabdixakiin, oo adigu nin weyn oo mujaahidaa tahay, dee in adeer labada reer ee mujaahidiintoodu sidaa ugu dhintay nimanka Sacad Muusan inaad sheegta weeyi. Magaalada Hargeysa ragga saraakiisha ku dhintay Arab marka laga yimaado waa Sacad Muuse, ma garatay?
Been ma hataa yaa dafiri kartaa?
Waxa weeyaan halkuu ina Haybo Goodhaar markuu dhintay, Gacma Dheeraa dhintay, Axmed
Haa, qolkiina soo furta, waan idin qirayaa.
Midda kale meeda inaad sheekada si fiican u faahfaahisa weeye, habeeno dhaweyd si fiican baad u waday.
Waa Inaad ertay.
Arab horta niyo cid Arab waa la wada qirayaa. Nimankaasi madaxa madaxay u soo galeen, nimankaasi dhakaday u dhigteen.
Inaad eriikaadi horta eeg, horta eeg, innaga laftigeenu iyo naas macaashini moogtay Garxaysba meelo kala gaara galeene.
Ma way ku dhinteenoo Cadaadle bay ku madheen.
Ah, Sacad Muuse iyo Celi Arabna Hargeysa lagu haleeyey.
Haa, dee nimankaasiba waa kuwa ku dhintay.
Imanka Saxaaqan iyo ciidagalahan iyo ciidankii Sayid Cali iyo iyagu Madheere iyo Cadaadley bay wada galeen, iyo gutadii iyo ururkii koowaad ee Arabka iyo wuxuba Cadaadley bay wada galeen.
meesha Dee halkeennaba way ku jireen, halkaana waynu kula jirnay.
Oo ina Macalin Haaruun, ninkan Isxaaqa imka loogu magac daray, wuxuu ku dhintay.
Axmed Macalin Haaruun baan garanayaa, Axmed Macalin Haaruun baan garanayaa oo
Macalin Haaruun Haqaya Malaas uu ku dhintay, Haqaya Malaas. Marka saraakiisha Hargeysa ku dhimatay dee Sacad Muuse Celi Arabun bay ahayd, cid kale ma taqaano.
Dee cid kale ma taraxayn.
Ku dhintay oo reer Sheekh Isxaaqi waatuu Ilaahay bele ka raaciyey.
Celi Arab iyo Sacad Muuse ahayn, ma garatay?
Labadaa reer bay ahayd.
Markaa niyo how dee Saxaaquna way dagaalameen.
Walaa Cabdallah Arab baa ku dhimay.
Bal ka waran meeshay, Cabdixakiin, oo meeshay 12 sargaal ku dhinteen, dadkii ay ciidamaday wateenna ka waran markaa?
Horta nin Hargeysa waxaa ku dhintay 17 sarkaal oo ninka ugu yar uu yahay kabtan. 17 sarkaal baa Hargeysa, 37 sarkaal baa ku dhintay.
Waa gartay.
Waa Hargeysa 17, 30 sarkaal baa ku dhintay oo labadaa reero keliya ahaa.
Allele Cabdilaahi intaa soo raacay malaha oo Maxamed Ciise ahaa.
Ha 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 ha, waa run, waa Ciise Muse sarkaal keliya kaga dhintay Hargeysa.
Reer Wacays buu haban malaynaya.
Si fiican.
Yo markaa waanu qiiroonayna, Cabdixakiin, iyo Birjaax iyo wixii ka dhacay iyo nawaaxigane halkan haynagu celcelina. Cadaadley miyaad tegtid? Cadaadley wallahi waan qiiraysanaya wallahi.
Way caawa Cadaadle baynu tegaynaa, dhegeysta.
Caawa Cadaadley tagoo saraakiisha Cadaadley ku dhimatay uu jaranooga kumina Macalin Haaruun Maxamed halkaa ka galnayo maad caawa.
Ina Macalin Haaruun iyo Maxamed Cali midna Cadaad kuma dhiman.
Haddaan ba arag waxa ku dhintay Jananoogo.
May.
Xuseen Dheera ciidankaa watay Hargeysana markii dambe lagu madhay way idigu yimaadeenoo Yuusuf Maydal baa ka mid ahaa raggii la socday, ma garatoon waraystay beri dhoweyd.
Inaad waxay way horta Cadaadle waxa galay horta munaafiqad baa jirtay.
Hey.
Ciidankii Xuseen Dheere watay Hargeysay soo gelayeen marka horeba.
Hay.
Totally SNM guma qorshaysnayn ba.